Degan muxuu ii sheegayaa oo maalin walba gaaris daan runtaa iska sheegaan, runtaa ku fiicana mogtahay. Qof magaalo kala degan oo maalin walba waxaan guri iidaha kaliya la isu sugaya, iida iyo imow yaa xaalad way ugu adkayd. Waxaa islahaa magaalada Ilaahay ka qaraab ismalahan, magaalada deganow baa islahaa. Marka waxaa dhacday ugu dambeyn Anas waa u fakeray, waxaan israaday ninkaas ku kala hari kartiin adoo bilaa eed ah oo eed lahayn, ma rabin hadhow daniga in la eedeeyo moogtahay. Kadib
Wa idin salaamnay mar kale oo Somali Royal Family, waa anigoo Anas Cabdiya iyo Saami Cadeey halkaan ila fadhidaa mar kale.
Isku soo noqod wanaagsan.
Si fiican, isku soo noqod wanaagsan. Gabadhaan ujeedaan waxay aan jirtay aniga saaxiibtay, sidoo kale waxay aan jirtay crushkayga, laakiin nasiib wanaag ka aqley.
Maxaa
waxay noqotay qof aa weysada isku dhowrano.
Anaa isla igu dhowrta miya?
Iyo weysada isku dhowrano.
50 jirada may Ma ku siinay.
Si. Si.
May.
Maanta waxaa idin wadnaa aniga iyo Saami intaan isla soconay ama saaxiibada ahayn ama hadda ka hor intaan
Waagu ikhiyaamay, waxba maanta dhan intaa soo qurxinin. Waaga ikhiyaanta rabtaa inaan ka sheekeyno.
No, ma ku khiyaan, adaa khiyaantay.
Waa ikhiyaantay.
Saami aa khiyaantay.
Marka koowaad inta ani ogahay wey, Ilahay waa wax og hortaa.
No.
Markii koowaad iyo markii ilaa u dambeysay uu ikhiyaamay.
Saami adaa khiyaantay.
See ku khiyaamaane?
Adiga waxay u khiyaantay sheeko oo anigana dhex martay.
Ilaahay baa
Sheekadaasna wax kale ma ahayn, hadda ka hor waagii aan shukaansanaynay, shukaansigeena inoo socday.
Waaga wada sheekaysanayna dhasruwaal ishaar u xir.
No, waaga aniga aan shukaansanaynay, shukaansiga bay maxay tahay?
Ha hayba waaga.
Yes, sura ishaata kuma loo garan iyo buumaa loo gelinaa hola.
Okay.
Anyway, waaga aan iniga ishukaansanaynay, okay, waagaa wada soconay, aniga labadeena keliya xiriir naga dhexeeyey. Xiriirkeena xitaa markaas wuxuu ahaa ka helitaan dhanka telefonka ah, ma aan wada kulmin. Somaha soo wada kulanay.
Akbar.
Waa wada kulnaa beentay. Saxaabi inaa idinku boodaa rabaa ilaa waxoogaa ma aragtay maskaxda waa funtoobi rabtaa maadaama suyahay saarina imaadeen.
Samee saare kaliya maskaxda kuu funtoo rabtaa.
Yo. Yo, marka waxaa dhacday intaa wada soconay adiga hal, laba, saddex camal aa kulana umalaynaya.
Maadaama aan laba magaalood kala deganayn.
Haa, muhiimad taas weye. Aniga ayada kala meel baa deganayn. Maadaama kala meel aad deganayn, marka taleefonkan badanaa ka wada xiriiri jirnay. Taleefonka maadaama aan ka wada xiriiri jirnay, waxaa dhacday 100% igama ahayn aniga jacaylkaas, ayadana sidoo kale 100% ma ka ahaa maydhe.
Horta ani saan iga ku kala hari lahayn baa sheekadaas dhan u sameeyey wallahi.
Gabadhe, marka sheekadaas wakaasa 100% ayadana kama ahayn. Filimkan marka ayaan kaga sheekeyn doono ee igu sameysay, waxay markaas ugu talagashay xiriirkeena inay kusoo afjarto. Xiriirkeena suu caadi noogu socday, saaxiibtay waxay ii fikirtay inay i tuurto, banaanka ii tuurto. Way fikirtay, waxay samaysay fikrad ay banaanka igu tuuri karto. Ayadaa inay bilaabaysa qaabka wax u bilowday iyo sida ay u rabtay in aniga banaanka igu tuurto si ma aragtay uu xiriirkeena u dhammaado. Waa kaasa.
Horta
Qoftaana ujeedaan qof fiican maaha niyo, inay banaanka igu tuurtay rabtay niyo. Waxaas ka warraadi, Ilaahay badbaadiyey.
Cilba ku dhiciro.
Wallah, wallah, Ilaahay badbaadiye, wallah badbaadi.
Dhiiqa luwaa. Okay.
Hooyada ii duceysay, laakiin waa duceysnaa weligay.
Waxaa dhacday sa horta u sheegay, waxaa kala deganay laba magaalo oo cabaar isku jira. Marka qof kasta qofka kale wuxuu sameynaya dee daqiiq daqiiqadu lama socon karin. Telefoonka wixii laysaga sheego baa waxay ahaayeen dee ama rumayso ama rumaysan bay ahaayeen. Marka aniga waxaan ku irahday nin magaalo kala degan muxuu ii sheegayaa oo maalin walba gaaris daan runtaa iska sheegaan, runtaa ku fiicana mogtahay. Qof magaalo kala degan oo maalin walba waxaan guri iidaha kaliya la isu sugaya, iida iyo imow yaa xaalad way ugu adkayd. Waxaa islahaa magaalada Ilaahay ka qaraab ismalahan, magaalada deganow baa islahaa. Marka waxaa dhacday ugu Ugu dambeyn Anas waa u fakeray, waxaan is irahday ninkaas ku kala hari kartiin adoo bilaa eed ah oo eed lahayn, ma rabin hadhow daniga in la eedeeyo moogtaa. Kadib telefoon baas waxaa horta gabadha eeda u ahay baa noo timid. Ani markaa teleefoonkayga telefoon ahayn ma haynin, telefoon kale oo wax ka samayn kara ma haynin. Gabadha eeda u ahay Ilaahay amarkiis baa noo timid oo safar noogu timid. Gabadha telefoon bay wadatay. Telefoonkii baan waxaan Ilaahay amarkiisna waxay ka timid isku magaala deganaydeen yaa.
Ani gabadha eedadu taa isku magaala deganaa.
Isku Magaala degana bay deganaayeen. Gabadha marka isma lahayn baa aniga gabadhaan iyo Anas iyo way garanaysaa. Isma lahayn. Gabadhana waxaa jira gabdho walaalaheeda oo aabaheed dhalay oo waxaa jiro ka yar yar. Telefoonkeedii baan soo qaatay, aweelo lambarkiisa ku save garaystay. WhatsApp waagaa ma jirin, ma jirin WhatsApp, ma jirin.
No.
Message caadiya baan kala hadlayay. Waxaan isaga dhigay magaalada inaan la deganahay, inaan aqaano, inaan jeclahay, inaan kaala iska arag. Message iska dhadheeraaday baan telefoonkan uga diraa. Telefoonkayga caadiga ahna sida qof busy dhan isma gelin. Anoo message kan uga qoraya baan kana khadka ugu jiraa oo kala hadlay.
Oh my God.
Asaga waa yaabay, laba qof inaa ahay buu aaminay. Kan waa kala sheekeysanayaa oo caadi baa ugala hadlayaa. Waxaan ku idhaha maalintaasee ahayd, waa iska warqabnaa. Anoo kan kala hadlayo waxaan rabaa inuu busy yar noqdo. Maxaa samaynaysaa aa iraahdo dhadhadhadhadha. Asagana wuxuu is leeyahay
Igu raadinaya. Charles igu raadinaysaa.
Tiito Ilaahay wuxuu meel ka sokaysa, Ilaahay wax kuu soo dhig buu is yiraahdee. Dhag habeenkii baa waxaan ku programiyay caawa aan is aragno. Meesha ku ballan xaggee ahayd?
Caawa is aragna waxay iga leedahay lambarka kale iga shukaansanaysa.
Lambarka kale aan ka leeyahay, haa.
Ila joogto magaaladeeda.
Magaalada gabar la degan magaceeda u sheegtay, uusan garanaynin magac baan u sheegtay. Telefoonkaanaan kala sheekeysanayaa bataatanba qofkaanaa saamiya xataa habeen is yaqaana isma dhahayo. Magaalada uu degan yahay bay gabadhaan ka timid, luqluq baa ugu tilmaamaya. Xaafid hebel baa deganahay, meel hebel baa deganahay. Idaacad baa horta dhahay soo mahayd, idaacad baa isugu imaanaynaa. Gabadha eedada ahaa waxaa ku iraahday qof ii soo hel, ninkaasaan rabaa inaan soo afjarayo. Qof caawa ninkaas u taga oo markuu u tago aan kadib hawada ku cuno iisoo hel. Gabadhii gabar bay iisoo heshay. Gabadhii waa laba laba olaalay macaaley. Waxaa samaynaysaa ninka waxaa leedahay lambarkan waa ka tegayaa. Marka caawa la ballanto horta markaan ballamiyey Anas meeshaan kugu ballamiyey.
Oh my God. Oh my God.
Marka
Mid u sheegaya waxaa dhacday horta marka ay kow filinkan ay bilowday inay aniga lambar kale iga shukaansata ah, aniga anoo iska jooga oo yara saaxiibanahay la jooga oo aniga yara saaxiibanahay kubad isla ciyaarnay oo iskala soo laabanay, guriga isla joogno, haddana iskala baxno. Waxaa dhacday duhur bay ahayd. Lambarkan kale message ugu bilaabay, lambar kale iga shukaansanayso. Lambarkan kale message markuu igu bilaabay waxaa arkay qof ma aragtay speed ku socda inuu yahay. Marka waa ka dhacay xoogaha, waa is adkeeyey. Haddana dharr messageka igu wadaa: see tahay, ma fiican tahay? Aniga heblaayaa la yiraahdaa, heblaayada oo kaasa halkaasaa deganahay, magaalada kula jooga. Okay, qoftaan khadka igu jirta ayana message kale u diraya. Marka lambarka kale haddana wuxuu sameynaysaa isla markii dharr ma jijinayso, kana iga shukaansanayso ee ku badneed keeda caadiga ayada igala hadlayso uga badneed. Marka xoogaha waa shekeeyey, waxaa is irahday lambarkan maxaa ka khaldan? Aa kusoo wacaa irahday, way iga diiday. Haddana saas ay tahay meeshaan ninaa leeyahay soo maahan, cid ii jeedina malahan.
Laa ilaaha.
Messageki marka arkay inay igu soo waashay, haddana waxaa israahday qofkan see ku aamini kartaa inuu qofkan qof caadi kula joogo magaaladan uu yahay, haddana waxa ay sheegayso ay runtaa, inay ku xiiseynayso, inay ku barato, inay xiriir wada samaysaan waxaas. Markaasaa waxaa irahday waayahay, wax dhalinyaro ah oo magaalada kubad ciyaarta qof ma jira oo walaalo tihiin? Marka waxay ii sheegtay yar aan saaxiibo nahay oo waxay u tiraahday baa waxa ahay walaashiis ka weyn. Waaba yaabayba, see ku dhici kartaa? Marka waaba aqaanay, laakiin qof qof iskumaan aqoon, laakiin kor baa ka aqaanay inay jirto qoftaas waa ogaa. Haddana waa qofta marka ka imaanaysay magaaladeeda oo ayada magaaladeeda tegaysay oo ay tiraahday lambarkeeda ay igu shukaansanaysay. Marka waaba aqaanayba maadaama magaalada aan joogay magaalo yar ahayd. Marka waxaa dhacday, okay, qoftaas miyaa tahay? Haa. Markaas aniga waa isdhiibay, isma dhihin marka Sumeya taleefka haysta, Saamiya taleefka haysta. Kadib shukaansigaygaa sii watay. Waxaa dhacday marka cabaar markaan joogo waxay igu dhahdaa taleefkeeda caadiga, waxay iga dhahdaa maxaa samaynaysaa, mashquulsan tahay? Waa dhigaa messagekeeda, waa bilaaba, waxaan ku ihahdaa may may, ma mashquulsana, caadi baa.
Waxyaaba iga sii yaabay oo jaaniska ugula raadinaya ahayd.
Hadda maxaa samaynaysaa?
May, waxba ma sameynaya, adaan kula hadlaya, qof kale maa la hadlaysaa? May.
Galabtii oo dhan anaa xasuusta anasow, galabtii horta meeshaad aadi lahaydba maadan aadin. Galabtii oo dhan message-kan kala igala hadlaysay oo qofka kalaa iska dhigayo. Ani markaan weydiiyo ku yirahda xaggee jirtaan, wuxuu igu dhahaa kubad baa jiray.
Bas waa la soo bartano. Waxaa sameeyey kubadda xitaa habeenka galabkaas waa ka dhacay.
Anu ila sheekaysanaya.
Taleefankaas ahaa.
Aniga oo markii labaad aniga ahaa hindida laba jeer ay gashaan moogtahay.
Ayada runta Qofkeeda runta ah saamiyahaan waxaa ku iraahda kubad baa aadayaa, xoogaa waxaa rabay bows inaan ku qabto. Qofkaas kalena xoogaa interest siiya oo message ku bilaabay, messagekiisa ayaa caadi kala sheekaysanaya. Marka ayadoo already filimkeeda u hirgalay oo waxay rabtaa inay hawada igu cunto, laakiin anigana maskaxdayda kuma fikirinba in ay taleefka haysato. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Aniga laba qof inaa ahay ilaahay kugu fikiray.
Ilaah waa naceebaynine.
Adi alfaal waxaan ku iraahday habeenkii baa ninka ballamiyay 1 saaco habeenimo. Idaacad bay horta ahayd, maaqan magaceed ma xasuusto.
Magaaladeeda inta ii karta tilmaamtay ee waxay igu tiraahday, "Okay, caawa kulmaynaa," oo qofka maanta duurkii bartay, bal aniga maskaxda way taagneed, maxaa ii khaldanaa? Waxay igu tiraahday, "Caawa kulmaynaa, ka war caawa soo kulna banaanka usoo baxay." Waxaan ku irahday, "Wow."
Waa bas.
Beella wey diyaar, artidayna khadka igu jirta.
Gabadhii waxaa sameeyey, waxaa idhahday telefoonkan ila telefoonkan maanta dhan ay message-ka uga qorayso ma heli karta, ma og tahay, oo magaalada anagu aan joognu yaalaa, waana kala fognahay. Marka waxaan ku irahday ninka waxaa ku tiraahdaa telefoonkan dabka iga dhacaya, lambar kalaan kaa soo wacaya, markaas lambarkaaga caadigaa ka wac markaa banaanka u baxdid.
Oh my God.
Sidii bay samaysay. Waxay ku tiri telefoonka dabka kan dabka iga dhacaya meel lacag kuma jirtay, maaqan kole cududaar bay u samaysay.
Oo telefoonkan ku dumi karo.
Haa, telefoonkan uu ku dumi karo, lacag kuma jirto, aan kaala soo hadlo, lacagtaa ka dhamaanaysa, lambar kalaa kaa soo wacaya. Hayaba maba uusan shakinin, lambarkii kale ka wacday magaalada banaankeedii, xataa maryaha qabti waa la iisoo sheegay anis.
Oh my God.
Yeah.
Dumara, dumara, dumara xaaladooda meera.
Dharkuu qabay xataa waa la iisoo sheegay. Meeshii buu tegay, naagtii buu soo arkay. Waa ay Cabdirasuul, gabadhi dhammeyd baa hadda naagtii leeyahay, ka waran sheekada waa ila tegi rabtay gabadheedii.
Gabadha eedada way celeed naagtay.
Dee markii laga sheekeynayo wax saas camal naag bay noqonayaan, mogtahay, raaliska awdhe. Maxay ahayd, gabadhii buu soo arkay. Gabadhii markuu saa uga soo noqday, maasajadii marka ay isku qoreen intii ay tiri telefoonka maxaa la dhihi jiray, telefoonka lacagtaa ka dhamaatay, labada telefoon oo kaleeto maasajada anigu aana ogeyn, dee aana markaas maamulaynin, ay isku qoreen, forward baa la iisoo yiri. Screenshot iyo afaarahaas ma jirin, forward.
Kana soo diray.
Forward baa la iisoo yiri, waa la iisoo diray. Habeenkii markuu kasoo noqday oo jawi degan uu rabo inuu igula hadlo, adiga khiyaaniyey.
Adaa khiyaamtee, waa ishukaan saamiye anigu daacad ahaa.
Adu wixii ku shukaansan iska rabtay.
Aniga waxaa dhacday shukaansi dhacay ku diiday.
Hadhow kaa jirayaa. Wuxuu sameeyey, hadhow buu isoo wacay isagoo jawi degan ku jira. Gabadhi markay ka laabato xaaladda anisaa rabay iigu toostay.
Nin nool ma ahi.
Waxaan idhaahday
Kaa dhex galo. Waxay ugu samays, fiiri, ayada ishukaansanaysa maalintii oo dhan. Markii kulanka la soo gaaray meeshii igu ballamisay ee waxay samaysay, waxay dhahday telefonkeeda ilan ma haysatee, ilmana joogtaa, ayada magaalo kale joogtaa. Waxay igu dhahday, "Okay, telefonkan wuu iga damaayaa." Si ay iisoo wacdo gabadha aniga ila joogto magaaladeyda oo aan caawa la kulmi doono, lambarkeeda si ay igu soo wacdo, waxay igu tiraahday, "Lambar kale kaa soo wacay." Codkeedan hore uma maqal. Okay, gabar kale soo wacday, lambar kale iga soo wacday. Hey, aniga waaya la iska keenay. Anigana waxaan ku iraha, "Okay, aniga waaya, waa kana anigana." Hey, waa imow meeshii aan ku kulanaa imaaday. Gabadhii inaan isgaranay baa umalaynaya weliba, mise ma aqaani. Hey, adiga miya, adiga miya, waa isdhahnay.
Gabadhi adigu isgaranay hadhihina gabadhi
Intaan fikirey waxay igu dhahday, "Okay, adiga miya?" Way iga tagtaa.
Dharkuu qabay.
Kaala kaala, anoo kaa iyada sitay baxday, iga baxday.
Dharkuu qabay iyo wuxuu watay iyo xaaladiisii oo dhan baa la iisoo sheegay.
Aabe cod.
Anoo u fadhiya oo dhaansan oo la ilaaho marbuu isoo wacay.
Waxay iga sheegay.
Markaasaa xagee jirtay?
Taleefanka caadiga Saamiyahaana wacay.
Haa, Haa, marka sheekada waa kasoo dhamaatay kalmad khiyaali waa
Fiidkii cirkaa lagu cunaya.
Saar xagee jirtay? Su walaahi bilaahi ciyaar baa daawanayayo, galabtan ciyaar baan kusoo daahoo jirayo miya? Haa, waxaan waxbaa kuusoo dirayaa anasoo qaabkaan ku iri, xataa waxaan ku iri laxan baa u saaray laxan. Waxaan waxbaa kuusoo dirayaaye, telefoonka dembi baa ku dhahay. Galabta oo dhan waxaan ku sheekeysanaynay forward baa taa u dhahay. Ee caawa wuxuu naagta ku wada hadleen baa kulli ugu shubay.
Teleefonkaygii, inaa lilah.
Ma qaraxday marka?
Inaa ilayhi raajicuun. Xilligaas marka waxay ahayd, waa xasuustaa, wallahi ma ilaabo, 5 saac habeenimo ahayd, adiga ilaa 6 saac ku dhawaad. Aniga yar saaxiibkay aa gurigooda joognay, waa casheynayna. Weliba yarka saaxiibkaa gurigiisa ka casheynayna. Waxay igu dhahday, "Teleefonkaaga demi."
Waxbaa kuusoo dirayaa.
"Waxbaan kuu soo dirayaa, demi, khadka ka bax, waxbaa kuu soo dirayaa."
Haye, maxay noqon karaan? Aniga markaa already tash baa i galay, maadaama codkeeda uusan okay ahayn. Teleefonkii dhaca iisoo message-yadii.
Waxa maanta dhan ku wada hadlaynay.
Ha, aniga waa akhriyey, waa akhriyey, waa akhriyey, waa akhriyey, waa akhriyey, kal ilaaba u akhriyey. Logo.
Teleefonkuu dansaday.
Waxaa kaloo samayn karaa.
Waa dhuuntay.
Halka fikrad, halka waxa iisoo baxay, fikrad kale iisoo baxday waxay ahayd, ma jawaabin, messagena ma dirin, waa khaldanaya, waa saxanaya, midna ma dhihin. Message-yadii baa akhristay. Okay, telefonkii waa damiyey, kaarkan waa ka bixiyey. Yarka saaxiibkay ahaa arrintii waa u sheegay, waxaan ku iraaday saana dhacday. Asaga xitaa waa igu raacay, wuxuu yirahday cirka ku cun telefonkan, dami, maadaama kale magaalada joogno. Already waxaa anigana maskaxdayda gashay waa idin kala dhamaatay, maadaama ay xooggaas wuxuu ila yeelanaya waxay tahay xiriirka xoogaa wuu soo socday, adiga dhowr bilood camal uu soo socday si fiican. Xoogaa adiga waa islaasinay, si fiican u sheekaysan jirnay, dad wada kafta ma ahayn. Marka fursad kale ima banaanayn keliya inaan telefonkan damiyo, telefonka dhinac iska damiyo.
Waa ceebooday, khiyaanadiisaba Ilaahay banaanka usoo saaray.
No, no, ma ceeboobin, waa khiyaantay, si xun ay khiyaantay, waa ishukaansata, waa ishukaansata.
Calaa Itaxaal 3 beri ba arkin.
Ah, telefonka ka hor nin dhalinyarada telefonka 3 beri dansan yahay, lambarka lama isticmaalin.
3 beri buu hawada ka maqnaa, uusa isoo wicin, anama wicin, shib baa iska ahaa horta. Marka Ilaahay amarkiisa.
Trick way ogaadayaa haddii laydinku qabto barnaamijyada noocaas, telefonada dansada waraawi. Kadib maxaa dhacay?
Kadib asagoo wuxuu iisoo laabtay siraadul mustaqiimka ku taagan oo muslin ah.
Waxaa dhacday, xaqiiqada waxay ahayd, telefonka markaa dansaday, telefonkii marka aan dansaday ayay jawaab iga sugaysa, ma ogtahay qoftii la ogeyto.
Waa ku ceeriyay, jawaabkaama sugeyne.
Wallahi.
Waas aniga horta ani markaa waxaas kuu soo dirayay waa ku faraxsanaa, waxaas lahaa dhac soo ku kala boodaysaan, ma ogtahay?
Ilaa xilsalo way ceyris ka hor.
Laakiin markaa ceyriyay waa xoogaa calool xuma ay qabatay.
Inay khiyaantay dareentay, ma jid calolxuma kuwa taagantay. Marka waxaa dhacday, telefonkii marka aan dansaday waan daartay. Marka aan daartay kadib maxaa sameeyey?
Waa isoo wacday.
Markaa soo daartay telefonkii.
Indha Adayg weligay wax ka indha wejiga igu soo wacaysay, soo fiiri.
Qisada muhiimadeeda waxay ahayd, teleefonkayga waa daartay, fiiriya, gabadhii aan isku dhacnay oo si la arkay aan iskugu dhacnay arrintii, si la arkay noogu kala u kala xumaanay oo burisay oo anigana niyadda iiga shabto siraada qoftaas waa idin kala dhamaatay. Teleefonkayga saas u daaray, daaritaanka aad daaray waa wacay, duhur bay ahayd. Waxaan ku iraaday waa imaanayaa magaaladaada.
Waan ku socdaa.
Ku socdaa. Kadib ayadana kelmad kale ima dhihin, okay bay igu tiri, imow. Sidii magaalada ku imid, sidii baan
Raaligelin.
Raaligelin ma jirta, adaa raaligeliyey.
Maxaa kaa raaligeliyaan soo?
Okay, waay, sorry.
Adaa.
Waa iska raaligeliyey, waayahay, raallo waan ku orniyay, waxaas xaajir baa lahay.
Calaa intixaal dagaalkaas heshiiska adduunka ka dambeeyey.
Wallahi bilahi, maalintaas wixii ka dambeysay nolosheena way isbedeshay, sababtoo ah waxaas wixii intaas ka horeeyey kuma dhihin aniga waa ku jeclahay amaba xiriirkeena xiriir caadi ah ka dhigno oo qof laba qof oo raba inay lamaan noqdaan amaba nolol wadaagaan ama isguursadaan ama hore socdaan. Maalintii aan heshiinay, magaalada tagay, waa heshiinay, waa raali gareeyey.
Mustaqbal baa sawirmaya.
Ah, kadib waxaa ku iraaday niyay waxa kana aniga ujeedaa meel kale uma socdo. Arrinteeda saan isku bedeshay. Saddexdii beri shaah ma cabin, cuntona ma cunin, cabitaanna ma cabin. Waalidkeena way iga yaabanaayeen, malaria inay haysaa la ii qabay, laakiin malaria may qabanin.
Anigu taqaanaa gabadha hadda gabadha telefoonkeeda aan kala hadlayay oo aniga ila joogtay, Maraykanka joogtaa hadda gabadhaas, eeda oo ina daawato videoga waa laga yaabaa. Ninka cayrisa maxaa uga naxnaxaysaa bay igu lahayd, mogta waaba cayrisa, waa rabta jaaris baa ku raadinaysa.
Ayadaa bulshada naga dhexdhexaysay. Anigana waxa sameeyey waxay ahayd, waa idiin soo sheeka dhaafee, markii ay masajideeda iisoo wada dirtay ee waxay igu tirahday haddaa rabtid inaan ku cafiyo, ma ilowde?
Maxaa dheh?
Waxay igu tirahday haddaa rabtid inaan ku cafiyo, message qor qofta aala sheekaysanaysa, lambarka aala sheekaysanaysa u dir.
Haa, U dir allaha saasaa ku dhahay.
Inta aysan ii sheegin inta inay ayada tahay qofkii waxaan dhan iisoo dirayay, messagekaasaa ka horeeyay. Marka message dheer baa qoray, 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 qoray. Waxaan rabay aniga weli niyaddeeda kuma dhicin intaan ogaan weeyey inay labada qof ayada ay ahayd. Ma rabin marka qofta ila joogto inaan isku diro weli.
Message dheer baa qoray, qof yahay aniga adigana kala wareeji, hadda kadib xiriirkeena masi ahaanayo, maanta keliya ha ahaado, intaasoo ku ekaada camal aan qoray. Waxay igu tiraahdaa marka lambarkii aa shukaansanaysa maanta dhan u dir.
Lambarkiina anaa.
Lambarkiis ayada haysa, waxay rabtaa inaa weli daacad ahay, inay wax i qarsooyin inaa ogaato. Marka waxaan sameeyey, saaxiibkay casha isla cunayn lambarkiisa aan ku dira messagekii. Sabee igu yirahdeen, isaga intuu fiiriyey, saa maxaa ka wadaa, maxaa igu soo dirta? Saa waxaa ku herniyo muhiimadda lambarka loo dirayada u dira. Ayadana way aragtay messagekii inaan usoo dirin. Waxaan ku yiri lambarkii waa u diray messagekii, waxaan ku yirahdaa kala wareeji. Markaas kadib way marka iisoo dirayso qoraalada wixii dhan aniga ahaayeen, niyahow khiyaanolo tahay.
Maca salaama.
Aydo.
Horta laakiin khiyaanada taasaa kusii cadaysay aniso. Message hadda ani iisoo diri lahayd.
Way cafin lahayd.
Message hadda ani iisoo diri lahayd oo idhihi lahayd waa kugu khaldamay, maca salaama gabar, haddaa idhihi lahayd mataqaanaa. Xoogaa waa
Bug naxariista fiin lahayd.
Ha, daacad baa kuu arki lahaa dee. Inaad daacad tahay.
Laakiin aniga daacad ma ahayn, waxaa sameeyey.
Hadduu labadaba isku helayo, wuu isku rabi lahaa.
Waa wadan lahaa.
Waa wada leed.
Waa beentay, iska dhalinyara ah ogta. Waxaa dhacday ma dirin lamarkii qofkii ila joogto, uma dirin yarkii saaxiibkii ah, laakiin isla xasheyno u diray. Waxaan ku yiri qabso masjidkan adaa u baahan, qosol habeenkii waxaa igu soo dirtay. Marka qisadaas aana soo dhex martay, calaa ay taxaal inay igu booday rabtay oo daaqada iga tuurto, anigana lekada iska dhigay. Waatana intay fadhidaa meel oo socotid malaha aan ku iraaday. Waana kanaa mar kale oo Somali Royal Family. Haddaan ugu soo biiri lahayd oo kaaga mahad celin lahayd channelkeena, sidoo kale Facebook pagekana abooqan lahayd oo aad like saari lahayd. Waa aniga Anas Cabdiya iyo Saamiya Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.